Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa magaalada Berbera waxa uu ka daafuray kulan lagaga tashanayo maaraynta qashinka, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera, qaar ka mid ah suduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo ku-xigeenka maayirka Berbera, waxaanay soo dhoweeyeen kulankani lagaga tashanayo qashinka.
Workshopkan ama kulankan wadatashiga ah ee lagu dejinayo siyaasadda maaraynta qashinka magaalada waa mid ahmiyaddiisa leh oo taabanaya nolosha bini'aadanka. Bini'aadanku maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu ku sii siqayaa nihaayaddii caalamka, waxaanuu laasanayaa mawaariddii dabiiciga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay adduunka uu dhigay. Annagu ka dowlad hoose ahaan, annagoo ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada workshopkan ay soo diyaarisay, isla markaana ay noo guryo keentay, waxaanu noqonaynaa kuwa ugu horreeya ka faa'iidaysta.
Inta uu qashinku kuu jiro hadba ayuu badqabka qofka bini aadamka iyo bulshaduba ku xidhan yahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo tababarkan soo qaban qaabisay, hadday tahay hay'adaha iyo hadday tahay wasaaraddaba. Runtii waxaan leeyahay waa brogram aad iyo aada u muhiima. Ka soo qaybgalayaashana waxaan ku boorinayaa oo dowladda hoose ugu muhiimsan tahay inaan ka faa'iidaysano, isla markaana aan dabakno.
Haddaan usoo daadego workshopkan aan maanta u wada joogno, waxa weeyaan workshop aqoon isweydaarsiya, waxaana uu bilow u yahay samaynta siyaasadda maareynta qashinka magaalooyinka ee Somaliland. Iskaashigu wuxuu u dhexeeyaa hay'adda UN Habitat iyo wasaaradda Ministry of Environment and Climate Change oo dhinac ah, iyo dhinaca kale oo dowladda hoose ee Berbera iyaduna gacan naga siinaysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, waxaanay ka warrameen muhiimadda ballaadhan ee uu leeyahay kulankani.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliya maanta inaynu halkan kulankan ku lafagurno. Marka labaad, kulankeennan maanta runtii waa kulan aada u muhiima, howl fiicanna lagu hayo. Kulankeenna maanta intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo laamooda dowladda ka mida ay isugu yimaadeen, muhiimaddiisa ayay leedahay waxaynu dejinaynaa ee laga wada hadlayaa ee halkaa lagu lafaguri doonaa labadaa cisho ee uu socdo. Haddii Ilahay yidhaa, waxaa la doonayaa inaad u dhabaaragtaan, inaad maskaxdiinnana tuujisaan siyaasaddaa maanta halkaa laga sheegay ee ulajeeddada kulankeennu yahay ee lagu dejinayo siyaasaddii lagu maamuli lahaa qashinka ayaa la doonayaa inay maxsuul fiican ka soo baxo haddii Ilahay yidhaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u mudan. Waxaynu joognaa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaynu daahfuraynaa maxay tahay maareynta qashinka, siyaasadda maareynta qashinka ee heer qaran. Waxaynu ka hadlaynaa waa qashin. Markaynu qashin ka hadlayno, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo culimada ayaa ka hadli doona doorka nadaafadda iyo qashin iska hagaajinta ay diinta Islaamku ka taagan tahay, oo runtii dee lafdhabar nolosheena u ah. Wasaaradda caafimaadka iyo isuduwayaasha iyo isuduwayaheeda iyo saraakiisha ayaa ka hadli doona waxa sayniska casriga iyo nolosha casriga ay ka leedahay iyo dhakhtarnimadu. Marka labadaa la isu geeyo, waxaynu fahmaynaa qashinku inuu khatar ku yahay nolosha bini aadanka. Waxaa kale laakiin oo doonaynaa in halkan aynu ka xusno, inagu maanta qashin baynu la legdamaynaa, waynu ururinaa, waa la guraa, dabeetana god baa la geeyaa, waa la gubaa. Dunida kalena waa la kala iibsadaa qashinka, oo waxa weeyaan isagaa lacag ah. Marka halkaynu ku soconnaa waxa weeyaan, haddii aynaan siyaasad qaran oo qeexan oo ballaaran ka lahayn sida loo maamulayo ama loo maaraynayo, dee weligeed baynu gubaynaa. Iminka waxaan rajaynaynaa in participationkeenna ama ka qaybgalkeenna labada cisho ee soo socday, maanta iyo berito, ee ay noqoto ka qaybgal buuxa oo dhammaystiran, oo waxa weeyaan hay'ad kasta ama wasaarad kasta ama cid kastoo halkan joogta ay si buuxda uga qayb qaadato, ku guulaysano mashruucan aynu wadno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Qarankuna hayaan dheer buu runtii ku jiraa. Waxaynu la tartamaynaa qaranno 300 oo sano, 400 oo sano jiray, oo maxay tahay bolosiyada iyo xeerarka iyo qawaaniinta inagu maanta aynu samarsanayno waxaa laga yaabaa in maxay dowladaha qaarkood 150 sano ka hor ay samaysteen. Marka insha Allah waynu dadaalaynaa.